Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khiyaarta, asxaabtaan jeclahay ee janalkeena waanii wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada insha Allah raxmaan. Dhammaan walaalaha igu cusubna waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta insha Allah waa maalintii aan ka hadli jirnay mowduuc ku saabsan magaca uu janalka xambaarsan yahay, taasoo ah waane iyo wacyigelin. Maanta insha Allah waxaan rabaa inaan arrin yar baraarujiyo. Ka hor intaan arrintaas baraarujinin ka horna, waxaan rabaa insha Allah inaan u tacsiyeeyo gabar Soomaaliyeed la dhihi jiray Almaas Elman oo magaalada Muqdisho lagu dilay. Ilaah raxmaanka gabadhaas waxaan uga rajeynayaa jannadiisii firdowsaheeda waasiceed inuu ugu deeqo. Ilaah waxaan ka rajeynayaa inuu dembi dhaafo. Waxaan kaloo Ilaah weydiisanayaa dhammaan ehelkii, asxaabtii iyo qaraabadii iyo ummadii Soomaaliyeed ee gabadhaas ka baxday in Ilaahay samir ugu deeqo. Sidoo kale Ilaahay waxaan weydiisanaynaa annagane in maalintii maaragtaa waqtiganagu uu dhammaado in Ilaahay uu noo dembi dhaafo, noona naxariisto. Dhammaanteedna Ilaahay jannadiisa raxmaanka ha nagu kulmiyo. Waxaa waye adduunyadan qof walba maalintii Ilaah u qadaru ka tegayaa. Maalinteedii unbaa xilligay adduunyada intii loogu talagalay unbaa intaas ku ekeed. Marka Ilaah u dembi dhaafana u naxariisto, gadaasheedna Ilaahayna ma fidneeyo. Ummadda maaragtaa Ilaahay ummadda ku ibtileeyey ee dhiigga Islaamka iska banaysanayane, Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa inuu Ilaahay xaqa tuso, ummadana inuu Ilaahay ka qabto dhibaatada ay ummadda ku hayaanne. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay ka qabto, dad dambana inaysan salgafanin oo maaragta aysan mar dhibaato kale u geysanin. Aan Ilaaha raxmaanka ka rajeynaynaa insha Allah. Ilaah isaga adduunyada maamulkeeda iska leh, isagaana wax walba awoodo, anagu waxba ma awoodno. Marka insha Allah taas waxaan rabaa inaan intaas uga baxo. Sidoo kale waxaan rabaa maanta insha Allah inaan baraarujiyo arrin maalmahan baraha bulshada laysla dhex marayay ama lagu wadwaday, taasoo ah maxay gabar Soomaaliyeed oo odageedii gubtay. Waxay u gubtay wax la yiri maseer iyo wax kalaba. Kolley waxa weeyaan anigu sawirada waa YouTube-na waan ku arkay, Facebookna waan ku arkay iyadoo la wado. Sawiradaasina sawiro qof bani aadam ahoo qalbigiisu inaba naxariis ku jirto sawiro u eegi kara ma ahayn, sawiro aada looga argagaxi ahaayeen. Dhammaantiina saan jeclahaa meentii maaragta social media ku jirtaba way arkeen. Marka ani fariinteydan hadda aan dirayo kuma ma quseyso gabadhaas, maxaa yeele gabadhaasiti waxba fariintan uma kordhinayso aan ka ahayn nadaame iyo shalay waxaan ahayn uma kordhinayso, waayo wixii ay fali lahayd way fashay, soo maahan? Marka ayada hadalkan wax maaragtaa ka quseeyo iyo wax uu u kordhinayo malahan. Walaalka Soomaaliyeed Ilaahay isagane ha u boogadhayo, Ilaahayna ha uga dhiga nabar xaq darro ku dhacay, Ilaaha raxmaankaana ha ka nabad kiciyo, hana ma aragtaa dembi dhaafna ha uga dhigay inta uu maaragtaa dhibaatadaasi la dhibaateysan yahay. Gabadhaas Soomaaliyeedne saan idiin sheegay mowduucan ayada gaarkuma ahan, balse mowduucaygan maanta waxaan insha Allah fariinteydan u wadaa waxay tahay gabar walba oo Soomaaliyeed, gabar walba oo Soomaaliyeed nafteeda xataa way ku jirtaa, maxaa yeele aniguna gabdhaha Soomaaliyeedan kamid ahay. Arrintan marka dhammaanteen quseysaa. Horta haddii odagaagu uu gabar kala guursado ama isagoo maaragta maxay ahayd toole oo dee ay u gaartay, waxaan ka wadaa isagoo maaragta maxay ahayd toole awoodeeda leh ha guursado, oo adiga intuu adiga iyo ubadkaaga intuu idin kaafiyey, dee maxay ahayd toole uu markaaneeti uu gabar kale kaafin karo, xilligaas soo joogo ama ha guursado, ama ha guursado adinkoo dhibaato intaad maaragta iskusoo sabarteen, welina dhibaatadii ay sii jirto, dhaqaale xumay jirto, wax walba ay jiraan, maxay ahayd toole ha guursado, adinku suu doonaba ha ku guursado. Laakiin gabar dhayahow Soomaaliyeed, waxaan idin maaragtaa idin leeyahay, haddii ay dhacdo odagaagu inuu gabar kala guursado, horta awalane waxaad ogaataa ood xasuusnaataa ama aan wada ognahayba aayaddii Qur-aanka ahayd ee Suuratunisaa ku jirtay ee Ilaahay uu kaga hadlay tacadud nisaa. Aayaddaas horta xasuusta. Aayaddaas markaa xasuusataanne, biidni Illaahi albaari, waxaan rajeynayaa markaas inaad qadaa iyo qadarka Ilaahay aada ku qanacdaan. Midda labaad oo aan idin leeyahay waxay tahay, adigu hadduu ninkaas ama wadaadkaas ama wiilkaas Soomaaliyeed ee Ilaahay wax kuugu daray.
Haddii uu gabar kale damcay ama guursaday, suu doonaba ku guursadee, kolley isagu xaaraan kuma dhicin, laakiin dembina kuma dhicin. Laakiin adiga maxaa kugu xambaarayo inaad ma aragtaa dembi ku dhacdid ama inaad naf islaameed aada waxyeeleysid? Sabab kugu xambaari karta meesha ma taalo. Ilaahayna beri markaa hortagtid, maaragtaa, Ilaahay kaa qorimayo kaana dhageysan mayo waxaan u sameeyey arrintaas maseer darteed. Taas absolutely qiil kuuma noqon doonto. Marka hadda aada fursad haysataan, haddaadna waqtigu maaragtaa uu ku saamaxayaa, waxyaabaha hadda aada sameyneysidna haddaad ka fiirsan kartaa. Marka waxaan idin leeyahay laba mid baa idiin furan haddii ay arrintaas idinku dhacdo. Horta midda koowaad waxay tahay oo idiin furan in aada samirka gaashataan, waayo arrintan waa arrin soo jiri jirtay, jirina doonto ilaa qiyaamu saacane, maaragtaa ee maxay toole jiri doonto. Marka adiga laba mida kuu furan. Midda koowaad oo ah samir inaad la timaadid oo aad ku qanacdid waxaan inay yihiin wax Ilaahay qadaray. Taas haddii aad sameyn kari weysid, ani kuma lihi ilaa ilaa taas samee, laakiin haddii aad sameyn kari weysid taas, weyga iyo wejiga labaad oo kuu furan oo aad arrintan uga bixi kartid waxay tahay adoon bani aadamkaas Ilaahay aan xagxagan, gabar walaashaya Soomaaliyeed sidaa adigaba reer iyo ubad iyo oday aa u rabtid u rabto, maxay toole, adoon xagxagan oo dusha ka fuulin ninka odagaaga ee Ilaahay wax iskugu kiin daray, ee laga yaaba xataa in ubad idinka dhexeeyo, ee aada marada isku tihiin siduu Ilaahay sheegayne, adoo aan xagxaganin, waxaa kula gudboon haddii aad samir la imaan weysay, adigu nafta Ilaahay ku siiyey ayaad milkigeeda leedahay, taas ayaadna maamulkeeda leedahay, inaad adigu go-aan ka gaartid, kaasoo ah: walaalkayow, anigu maskaxdeyda mana aqbali karto, mana qaadan karo, mana kugula noolaan karo sidaas, maadaama ay qof kale noloshaada soo gashay, aniga ee fasax. Haddii uu kaa diido, dad kale u kaasho si aad yeeshidbo. Adigu noloshaada xor u noqo, u madax banaanaaw, adaa iska leh. Cid ku dhehaysa, cid kugu xisaabinaysa beri ma lahan. Maxaa yeele adaa maskaxdaada og, adaa og maaragtaa maskaxiyan inay maaragtaa problem, dhibaato maskaxina kugu dhici karto, inaa arrintan u sabri kartid, adaa is og, annaga kuma ogin. Marka adiga waxaa kula gudboon waxay tahay inaad maaragtaa taada go-aan u gaartid. Tan dadka islaamiyeed adiga xaq uma lihid, Ilaahayna xaq kuuma siinin. Tan odagaagaadan xaq u lahayn, tan maxay toole ee gabar Soomaaliyeed walaashaadan xaq u lahayn. Marka taadaad xaq u leedahay. Midda kaloo jirto waayadan soo kortay waxay tahay in gabdhihii Soomaaliyeed ama aada aragteenbo maseerkii inuu markaan dhanka kale isku rogabo. Awal odagaa lagu maseeri jiray sida hadda aragteene, laakiin waxaaba timidba in maxay toole gabadhii Soomaaliyeed ee walaasha ahayd ee dhib aanan sameynin, dee dhib maba ay sameyn ayadu, maxay tahay dhibkay sameysay? Ninka odaga asagaa doontay, asagaa la heshiiyey, asagaa guuri soo bandhigay, sidaasaa laysku afgartay. Sida adigaba shalay ninka ula heshiisay unbuu gabadhaan ula heshiiyey. Marka ayadu qalad ma sameyn. Inaad gabadhii intaad dembiga dhan u weecisid oo maxay toole sawirro qaawan aad kasoo bandhigtid, xumaheeda iyo ceebaheeda aad raaraadisid, waa wax aada u foolxum, waa wax aada looga argagaxana waay. Waayo gabadhaas waa walaasha, waxba dhiba maysan sameynin. Mar walba waa walaasha, ha ilaawin walaaltinimada Islaamka, ha ilaawin, meesha ka saarin. Ninka odagaana waa walaalka, waana sawjkaagi, ayadana waa walaasha Soomaaliyeed muslimad. Marka inshaa Araxmaan waan rajeynaya inay kelmadeydaas idin anfacday. Gabdhow, waan rajeynaya inaad fikri doontaan haddii ay arrintaas idinku timaado, labadaas mid inaad uga bixi doontaan. Midda saddexaad oo soo weheliso oo waayadan soo korta waxay tahay in lagu fakaro gabadhii lagula guursaday inaad reerka ka baabi'isid. Taasna laftirkeedu waa dulmi weyn, Ilaahayna aakhiro wuu ku weydiin doonaa. Adoo aan toos gabadhii u ataagin ama gabadhii u weerarin ayaad waxaad sameynaysaa maxay toole, ninkii baad cadaadis saaraysaa. Waxaa dhacaysa in ninkii uu maaragta reerkaas burburiyo, laga yaabay reerkaas inay xataa ubad joogaan. Ilaahay, gabdhow, Ilaahay ka cabsada. Naftiina ayaad xor u tihiin, naf kale xor uma tihiin. Aniga xataa waa ku jiraa, haddii ay igu timaado talooyinkaas aan idin siiya, talooyin ka baxsan ma qaateen inshaa Araxmaan. Marka waa rajeynaya inay kelmadeydan idin anfacday inshaa Araxmaan, idinna anfici doonto. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadaad muuqaalkaygan daawateen. Muuqaalka muuqaalka xiga insha Allah intaan ku kulmeynin waxaan idinkaga tegaya xitaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah.